Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Mansoor Media Official. Islaan ayaa waxay u timi shaydaan, markaas ayaa waxay ku tiri, ninkaas dhartolaha intaad u tagtid ma ku khasbi kartaa inuu xaaskiisa furo? Shaydaankii ayaa waxa uu yidhi, haa, waan ku khasbi karaa, hawshaasina waa mid aniga ii fudud. Shaydaankii ayaa waxa uu tegey ninkii dhartolaha ahaa, isaga oo bilaabay inuu dhinac walba ka soo maro si uu ugu dhiirigeliyo inuu xaaskiisa furo. Hase ahaatee isku dayo dhowr, shaydaankii waa uu awoodi waayey inuu harqaanlaha ka dhaadhiciyo inuu xaaskiisa furo. Shaydaankii ayaa islaantii kusoo laabtay isagoo soo guuldaraystay. Islaantii ayaa waxa ay ku tiri, shaydaanow, haddaba aniga ayaa hawshaas ku filan ee aniga i fiirso. Islaantii waxay u tagtay ninkii dawaarlaha ahaa, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaad ii toshid diric qurux badan oo uu wiilkaygu doonayo inuu hadeeyo xaas uu nin kala qabo oo uu jecel yahay. Dawaarlihii oo yaaban ayaa diricii tolay oo diyaariyey. Islaantii waxay soo qaadatay diricii, waxayna toos u soo aaday guriga ninka dawaarlaha. Haweeneydii ninka dawaarluhu qabay ayaa albaabka ka furtay. Iswaraysi kadib, islaantii waxay dalbatay inay guriga dhexdiisa ku wada sheekaystaan. Haweeneydii way ka aqbashay. Islaantii intii guriga ku jirtay ayay diricii guriga meel ka mid ah ku qarisay. Ninkii dawaarlaha ahaa ayaa gurigiisa yimi habeenkii, waxaana uu arkay diricii uu saaka islaanta u talay oo gurigiisa dhex yaalla. Markaas ayaa uu ninkii muraara dilaacay, wuxuuna iska dhaadhiciyey in haweeneydii la qabay ee dirica loo waday ay xaaskiisa tahay. Halkii ayuu xaaskiisa ku dalaaqay. Shaydaankii oo la yaaban islaantu waxay samaysay ayaa waxa uu ku hadlay garan waayey. Markaas ayaa islaantii waxa ay ku tiri, sug, weli arrintu ma dhowa. Ka waran haddii aan xalliyo dhibtii aan geystay oo aan ku khasbo inuu harqaanluhu xaaskiisa dib u soo ceshado? Shaydaankii ayaa waxa uu yidhi, sidee baa saa ku samayn kartaa? Maalintii labaad markii islaantii ku laabatay dawaarlihii, waxa ay ku tiri, waxaad ii toshaa diric u eg kii aad shalay ii toshay, sababtoo ah shalay markaan diraca kaa qaaday ayaan guri kale sii maray si aan salaada ugu tukado. Halkii ayaana diricii ku ilaaway, waana ka xishooday inaan ku laabto oo aan diricii weydiiyo, maadaama ay ahayd gabarh si fiican ii soo dhaweysay. Isla markiiba dawaarlihii waxa uu ogaaday inuu xaaskiisa si khalada ku furay. Gurigii ayuu ku laabtay oo xaaskiisii ayuu raaligeliyey, dibna waa u soo celiyey. Kadib shaydaankii ayaa meeshii ku suuxay.